Loolanka doorashada Somaliland ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa deegaanada maamulkaasi, xilli xisbiyada ay aada markaasi isugu diyaariyeen doorashada wax ka yar 2 bilood la qorsheynaya inay ka dhacdo Somaliland. Xisbiga Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadani ayaa ah xisbiyada ugu waaweyn ee markaasi sida weyn ee isu diyaariyey. Siyaasiyiinta musharaxiinta ayaa la arkaya iyagoo bulshada qaybahooda kala duwan safaro ku tegaya, islamarkaana safar dhulka maraya, dadkana ka codsanaya in ay codkooda siiyaan. Erayo ay ka mid ahaayeen "Wax ayaan idiin qabanaynaa, sidan ayaan wax ka bedelaynaa" ayay markaasi ku dhawaaqayeen siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta sida weyn looga dareemay deegaanada Somaliland waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo waqti doorashadiisu ay dhammaatay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka mid ah dadka iyagana laga dareemayo ama goobaha safarada ku tegay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.